بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ومن دواعي الضم مثل اللابا رنا وذو يد وقسم غابا. هذا إذا لم يكن ثم داع لكسرة فذا رواه واعين. وحرف حلق غالب عن هذا عند الكساء فاعلما يا هذا. وشاع فتح في الذي كيظهر ويخضعا وهكذا قد ذكروا. إن لم يكن مضاعفا ولم يكن مشتهرا بكسر أو ضم فصون. وما خلا من جالب للفتح أو داع وشهرة بوجهين حكوا. وشكل عين للثلاثي قول معتلة لفائه فامتثلي. ومن دواعي الضم damaha kuwa inoogu baaqaya ayuu ka mid yahay mithlu laaba, laaba iyo ka lamidkiihi, ranaa wa ranaa iyo ka lamidkiihi, waduuyadin gacanta ka u saaxiibkiihi, waqis niyahow qiyaaso maa ka qaaba maqnaaday, waxa maqana adigu qiyaaso. Haadaakani idaa lam yakun waa markuuna ahayn sama halkaa daacin mid inoogu baaqa likasratin kasra mid inoogu baaqaa waa markuuna jirin. Fadaakan rawaahu waxa wariyey waacin nin waaciyo oo waxweelaynaya ayaa wariyey, nin waaciyo ayaa wariyey. Wa xarfu xalqin xarfu xalqigii haalibun wuu ka xoog badnaanayaa can haadaa kan buu ka xoog badnaanayaa cinda alkisaa'i sheekha kisaa'i la yidhaa agtiisa. Faclaman ogow yaa haadaa kanow haddaba ogow. Washaaca waxa faafay fatxun fatxo ayaa faafay filadii kii dhexdiisuu ku faafay ka yadharu daahir buu noqonayaa oo kale ahayd, wayakhdacan wuu khushuucayaa oo kale ahayd. Wahaakadaa kan oo kale ayay qad dakaruu sheegeen. In lam yakun hadduuna ahayn mudaacafan mudaacaf oo walam yakun uuna ahayn mushtahiran mid ku caanbaxay bikasrin kasro ow amase damin damo ku caanbaxay ee fasun inoo ilaali haddaba warkaa aan kuu sheegay sidaa u xifdiyo u ilaali. Wamaa ka khalaa ka madhan min jaalibin mid soo jiida lilfatxi fatxaha mid soo jiida ow daacin ama daaciba ka madhan iyo wa shuhratin shuhro xakow way xikaayoodeen biwajhayni laba weji ayay ku xikaayoodeen. Wa shaklu caynin cayn wa shakla caynin cayn xarakadii oo lihulaasiyi caynka oo lihulaasiyi hulaathi u sugan unqul naqli muctalatan cayntu markay tahay mid muctala lifaa'ihi fa'diisa u naqli oo famtathil sidaa ku diran buu ku leeyahay, sidaa ku diran. In itasala hadduu la xidhiidhsado nuunu nuunka iyo wataa damiirin, in itasala hadduu la xidhiidhsado nuunu nuun iyo wata damiirtaa uu damiir bihi ficilka kadaa kanoo kale ayay rawo wariyeen bilaa nakiirin wax inkira la'aantii. Wa in yakun hadduu yahay shakligu fadxan fadxo fakhud qaado mujaanisan mid la u nooca lilcayni caynka kun ahow limili haadaa kanoo kale qaa'isan nin qiyaasanaya, kanoo kale nin qiyaasanaya ahow buu ku leeyahay. Markaa waxaynu eegi doonaa culimo aynu halkaa ku arki doonaa, bal hadda ila socda dawaacu damaha ama noocun yudam qaybtii la odhan jiray baynu maanta qaybtii labaad halkan ka bilaabaynaa. Noocun yudam waa facalo oo yafculu ku imanaysa. Facala markay yafculu ku imanayso ee calaa wasni yafculu bay ku imanaysaa aynu leenahay, waa facala oo calaa wasni yafculu ku imanaysa. Culimo waxaan soo dhiganay mudaacaf laazima, shan baynu ka dhigno mudaacaf mucadaa baan doonaya, mudaacaf mucadaa ayaan soo dhiganay, soo caynkaa ma ahayn? Mudaacafka mucadaha waan soo dhiganay, Shantii maxaa inoo dhinnaa? Maxaa iskugu keen dhinnaa? Afar baa iskugu keen dhinnaa. Afarta iskugu keen dhinnayd waxay ahaayeen facalo oo muctalulcayni bilwaawi ah, yafculu bay ku iman. Muctalulcayni bilwaawi hadday tahay, tusaaluhu waa qaama yaquumu, ama saama yasuumu, ama laaba yaluubu, ama aaba ya'uubu, ama qaala yaquulu, ama xaama yaxuumu. Eg, waxa wey waa facala oo muctalulcayni bilwaawiya calaa wasni yafculu, qaala yaquulu. Haddaba yaquuludani waa calaa wasni maxay? Yaquulu wasankeegu waa maxay? Yafculu. Yafculu sawta fa'du reeban, xarfulmudaaracada ka ku xigaa sawka reeban. Yaquuluna xarfulmudaaracada ka ku xigaa sawka xarakaysan. Maxaynu nidhaahnaa aslu yaquulu? Hee, aslu yaquulu muxuu ahaa? Yaqwulu buu ahaa, yaqwulu. Markaas yafculudii la ikhtalafa alwasnu walmawsuun marka lagu yidhaha, ee midna yaquulu yee ka labaad xarakaysanya, midna yafculu tee ka labaad uu reeban yahay. Ilan wasankii oo yafculu ah iyo mawsuunkii oo yaquulu ah way isyar garab marsan yihiin, xaraka ahaan bay ku kala duwan yihiin. Iswaafaji uun yaquuludii un yafculu ku sarjar. Yaqwulu, yaqwulu. Markii yaquulu la yidhi, naqlu xarakati alcayn ila alfaa un baa dhacay. Taxaraka xarfulcila waa caynka eh wowga ah, wanfataxa maa qabl yaqwulu, taxaraka xarfulcila waa wowga, wa cindahu saakinu saxiix waa qaafka, falaa yaqwa xarfulcila alxaraka, fanuqilat xarakatu xarfulcila ila saxiix, fasaara yaquulu. Waa ka labaad, facaluu muctalulcayni bilwaawiya. Shaad male, walow culimada qaarkood ay wax sheegaanba, shaad male. Shardina waxaa la shardiyaa markuu ficilku facalo yahay oo muctalulcayni bilwaawiya, waxaa la shardiyaa anlaa yakuuna muctalalaami bilyaai, anlaa yakuuna muctalalaami bilyaai. Haddii uu caynka wow kaga buko, markuu wowgaasi wax qabanayo laamku yuuna ya noqonin, kaasaa la shardiyaa, anlaa yakuuna muctala laami bilyaa, hada huwa shard. Haddaba maxaynu odhanaynaa haddii uu muctalulaami bilyaa'iba noqdo? Eeg, laba daaci baa halkaa isku khilaafaya. Wowgu yafculu buu rabaa caynka markuu dego, ya-daa laamka degtay dee noocun yugsar ba yafcilu bay rabtaa, ya-daa xoog badnaani oo rawaa wuu wariyey. Markaan leenahay rawaa, rawaa waa rawaya, rawaya ra'dani waa fa'dii, wowgani waa caynkii, ya-daa rawaya u dambaysaana waa laamkii. Kolkaa ya-daa laamka degtay yafcilu bay rabtaa, wowgaa caynka degayna yafculu buu rabaa. Maxaynu samaynaa? Yaa xoog badnaanaya? Caynka waaba la tasxiixiyey, ya-daa la siinaya. Caynka waaba la tasxiixiyeye, yaa la siinayaa baynu nidhahnaa? Markaa yaa la siinayaa baynu nidhahnaa? Waxa weye ya-daa xoog badnaanayso, yafcilu baa laga dhigi. Maxaynu odhan? Yarwi, yarwuu odhan mayno, yarwi baynu odhan, yarwi, yarwi. Wowgii waxba ma qabanin, ya-dii baa baawar bada, awood badatay. Culimaka saddexaad, kaasi waa kii labaade, waa ranaayoo kale. Ranaa facalo oo muctalulaami bilwaawiya haddaad aragto, waa facala waana muctalulaami bilwaawi weeyi, yafculu bay ku imani. Facalo oo muctalulaami bilwaawi ah, yafculu ayay inoogu iman. Tusaaluhu waa dacaa yadcuu, waa ranaa yarnuu, waa jalaa yajluu, waa khalaa yakhluu, waa balaa yabluu, waa falaa yafluu, waa xadaa yaxduu, waa cadaa yacduu, waa caraa yacruu, waa ghazaa yagzuu, waa cataa yactuu, waa calaa yacluu. Mayla socotiin? Eg, waxa wey waa facalo oo muctalulaami bilwaawiya, yafculu un ha ku timaado, yafculu, calaa yacluu, ranaa yarnu, dacaa yadcuu. Haddaba yadcuu wasankeega sheeg. Yadcuu waa yafculu. Yafculu laamka u dambeeyaa sow ma godna? Yadcuuna laamka u dambeeyaa wow, waa wow miyuu godan yahay? Yadcuu wowgu muu godan yahay? Yadcuu ku jiraa? May, ma godna. Haddaba yadcuu asalkeega maxaynu nidhahnaa? Yadcuu asalkeegu muxuu noqonayaa baan nidhahnaa? Waa in wowgaa la damiyaa. Maxaynu nidhi yadcuu asalkeega? Yadcuwu, laamkaa la damin, yadcuwu. Maxaa la sameeyey? Xadfu xarakati laam. Waa qaacidadii idaa tadarafa xarfulcila falaa yaqbalu alxarakata ila alfatxa. Xarfu ciluhu hadduu xagga dambe maro, xaraka aan fatxo ahayn ma qaata, ayaan isku ogeyn. Inaga jara un. Markaa maxaynu nidhahnaa? Markaa dacaa yadcuu, ranaa yarnuu, saasaynu ugu dhawaaqaynaa. Waa kii saddexaad. Culima ka afraad waa ka sheekhaynu ina leeyahay waduu yadin.
Duu yadin, mid gacan leh, mid gacanu saaxiiba buu ku yidhi. Gacan midu saaxiiba maxaa looga jeedaa duu yadin? Kitaabkeennii hore muxuu ahaan jiray? Halabatulmufaakhirkii wey, kafaantamaya ee haalib noqday ayuu sheekhu ku leeyahy. Waduu yadin, gacan buu u saaxiib yahay. Haddaba waxa weeye ficilku markuu khalabatulmufaakhir aan ka keenayno, marka hore faacalaa laga dhigaa oo saabaqanii baad odhan, faacala baad ku keeni, haddana facalaa dib ugu soo celin, saabaqanii fasabaqtuhu, mudaaricii baad hadda keeni. Fa ana asbuqu, asbiqu bay ahaydoo shuhuratulkasri ay ahaan jirtay, asbiqu shuhuratulkasri ay ahaan jirtay. Maxaad odhan haddaba? Fa ana asbuquhu, anaa ka badiyey. Fa ana asbuquhu, anaa ka badiyey. Darabadii yadribu ku yidhi man jirtay, maxaynu ku keeni yadribudii? Yadrubu waa haddaan halabo gelina dee. Maxaada daarabanii, wuu ila garaactamay, fa darabtuhu, anna waan la garaactamay, waanu isgaraacnay. Haye, fa ana hee, fa ana adrubuhu. Waa la tartamaa dee, garaacaa lagu tartamaayo, fadhigaa lagu tartamaayo, so wax badani ma jiraan, orodkaa lagu tartama, wax badan baa lagu tartamaa. Laba nin baa laga sheego hurdo ku tartamay maalin, hurday ku tartameenoo kaali bil midkeena hurdo weyn iyo dee niman tukadana ma hayn, carbal kaali midkeena hurdo weyn iyo midkeena hurdo weyn bay yidhahdeen. Waa laysku agdhigay, way galeen, waa suxuur, Ramadaan ba ahayd, way suxuurteen. Markii suxuurtii sidaa way u galeen hurdadii, ayaa salaadii maqrib markii la aftiranayay baa mid la toosiyey. Kac kac baa la yidhi, waa aftirkii, salaad ma tukanin maalintii oo dhan. Kac kac baa la yidhi, waa aftirkii. Markaasuu yidhi, maxoolihii baa ayaa lasoo barqiyey, maxoolihii baan lisaa. Lisiddu waxa weeye markuu waagu beriyo ee soo madana haddaa suxuurtii buu seexday, inuu hadduun cadeedu soo baxday buu moodaya, 2 saacadood meelaha hurday, xoolihii oo la barqiyey inay soo noqdeen oo lis la leeyahay buu mooday. Ma xoolihii baan lisaa? War waa suxuur aftiraa la yidhi. Dee ninka halkaa maraya balka war, ma xoolihii baan lisaa? Kow ma taagna hurdadiisu, kow ma taagna. Adduunka iminka waynu ognahay gaalada oo dee tartan badan baa la galaa, qosolkaa lagu tartamaayo, waxyaaba badan bay nimankan gaalada, cuntadaa lagu tartamaa. Kii yidhi soo maydaan maqal faraskayga adaa idhaama. Mid baa yidhi faraskaygaan la tartamaya Maraykana. Markaasaa faraskiina waxa lasoo agdhigay baafidiloo biyo ah, isna neef baa loo qalay. Dee sidii u cunayey sicii isagu markii uu faraskii markuu biyihii cabuu ka dhargay uu iska daayey, isaguna sidii u cunayey hilibkii uun halkan hungurigu yimid, uu isxidhay, meeluu ka neefsadu waayo, xaggaasuu u dhacayoo markuu sii dhacayey baa laga hayaa faraskaygo adaa idhaama. Hadal macnihiisu yahay faraskaygo adu markaad dheragtaad iska daysay biyihii. Dee wuu dhintay ninkii, cuntadii uu cunay unbuu u dhintay. Hadda khuuradaa beri dhawey tartan la sheegayo, gabadh baa wanka qaadaa la yidhi adduunka, gabadh baa ugu khuuro weynaataa la yidhi khuurada. Haddaba khalabatulmufaakhir haddaynu aragno culima, tartanka haddaynu aragno, tartanka cid kaste oo tartantay ka bediyey waa in yafculu lagu keeno. Waa kii shanaad weeyi, ka shanaad baynu kaana ka dhigay, kii afraad weeyaan baan doonaya, kii afraad. Ka shanaad ee u dambeeya culima waxa wey shuhratu dama oo sheekhu uu ka aamusay. Shantaasaa yafculu inoogu wada imanaya. Wa min dawaaci dammi, wa min dawaaci dammi, damaha kuwa u yeedhaya waxa ka mida. Wa min dawaaci dammi, damaha kuwa u yeedhaya waxa ka mida ee ereyga yafculu ka dhigaya, mithlu laaba, laaba iyo kuwa lamidka ah. Laaba wuu wareegey baa la yidhahdaa, laaba wuu warwareegey. Shimbirku markuu biyaha sidaa ugu dul warwareego weeye. Laaba wuu warwareegey. Laabadaasi alifka u dambeeyaa waxa weeye laabaa baa qoran, alifkaa gabayga dartii baa loo jiiday, waa laaba, ba'du ku joogaa. Laaba haddaba yaa fa'diya? Laaba fa'deedii waa tee? Waa laamka. Yaa caynkeeya? Laaba. Alifku cidduu ka joogo oo wow ah waa wow, cidduu alifkaasi ka joogo wow abaa cayn ah. Yaa laam ah? Ba'da. Laaba haddaba waa facalo oo muctalulcayni bilwaawi ah, yafculu ha ku timaado. Maxaynu odhanaynaa wuu warwareegaya markaan doonayno inaan idhaa? Yaluubu baynu odhan, yaluubu wuu warwareegaya. Laaba wuu warwareegay, yaluubu wuu warwareegaya. Qaala yaquulu oo kale weeyi. Ranaa wuu jalleecay ama wuu daymooday. Ranaa wuu jalleecay ama wuu daymooday. Ficilka ranaa marka aan doonayno, ranaa wuu daymooday ama wuu jalleecay, maxaynu ku keeni ranaa? Yafculu baynu ku keeni, yafculu. Yarnuu baynu ku keeni, yarnuu, yarnuu. Haddaba ereyga ranaa ah fa'dii waa ra'da, caynkiina waa nuunka, laamkiina alifkaas cidduu ka joogo wow awey. Ranawa buu ahaa, ranawa waa dacaa oo kale, dacawa aynu odhan jirnay ranawa. Ranaadaa yafculu aan ku keenno, maxaynu nidhaahnaa? Yarnuu baynu odhan. Yarnuu wuu jaleecaya, waa dacaa yadcuu ama khalaa yakhlu ama jalaa yajlu ama xalaa yaxlu oo kale. Waduu yadin, gacan midu saaxiiba ayaa isna ka mid ah.
Duu yadin, mid gacan u saaxiiba. Ka gacanta u saaxiibkii waa khalabatulmufaakhir oo waxa weeye saabaqanii fasabaqtuhu fa ana asbuquhu, fa ana asbuquhu. Saddex baa haddaba beydkaa inoogu wada sheegan. Saddex noocun yudam ereyga ka dhiga. Saddexdaa noocun yudam ka dhigaya waa maxay iyo maxay iyo maxay? Laaba yuu ka socdaa? Laabi yuu ka taagan yahay? Facalo muctalulcayni bilwaawiya. Ranaa yuu ka taagan yahay? Facalo muctalulaami bilwaawiya. Duu yadin yuu ka taagan yahay? Facalo oo khalabatulmufaakhir ah. Inkastay ragga qaarkood yidhaahdeen khalabatulmufaakhirkaa facalo yaan lagu qaydine, ficil kasta oo khalabatulmufaakhir ay gashaaba yafculu ha iska noqdo oo facalo qurayaan lagu qaydin. Ragga qaarkoodna shuruudayba ku soo dareenba inuu facalo yahay. Wa min dawaaci dammi, damaha kuwa u baaqaya waxaa ka mida mithlu laaba, laaba iyo kuwa lamidka abaa lamida, ranaa iyo kuwa lamidka abaa lamida, waduuyadin gacanta ka u saaxiibkaa iyo kuwa lamidka ah. Wa qis qiyaaso maa ka qaaba kaa maqnaaday. Halkan inta aan kuugu jirina qiyaaso, tusaalayaasha maqan qiyaaso buu kuleeyahay. Wa qis qiyaaso maa ka qaaba maqnaaday. Hadda qaabadan iyadu waa noocu yugsar oo dee caynkeegu waa ya, hadda looma jeedo, tusaale maaha qaabadu. Qaaba waa yagiibu bay noqonaysaa. Qaaba waa geyb bay ka timid, qaaba yagiibu. Haadaakani haddaba waa duuyadka khalabatulmufaakhirku markuu yafculu ku imanayo. Haadaakani idaa lam yaku waa markuuna ahayn sama halkaa daacin mid inoogu yeedhan likasratin kasro. Daaculkasro markuuna joogin baa khalabatulmufaakhirku ay shaqayni buu ina yidhi. Khalabatulmufaakhirku goormay shaqayn buu yidhi? Markuuna aya joogin, daaculkasro markuuna joogin. Daaculkasra hadduu joogo khalabadii waxba qaban mayso. Arrinkaasi waa arrin laysla wada ogol yahay oo laysku waafaqsan yahay weeyi, khilaafi ma aha. Haadaa kan duuyadka ah ama gacanta u saaxiibka khalabatulmufaakhirku wuxuu noocu yudam ficilka ka dhigayaa idaa lam yakun markuuna ahayn sama halkaa daacin mid inoogu baaqa likasratin kasro. Kasro mid inoogu baaqaa waa markuuna meesha joogin. Haddaba haddii wacado lagu tartamo, ballan haddii lagu tartamo ka warran wacada, wacado haddii lagu tartamo, ka ballanta badiya ma yafculu baa lagu keeni? Maya. Oo maxaa loogu keeni waayey wacado marka lagu tartamayo? Daaculkasraa ku jira oo mee waa wowga fa'da degay wacada. Yasara haddii lagu tartamo ka waran haddaba yasara, yasara haddii lagu tartamo ma nidhaahnaa yafculu baa lagu keeni? May, waayo daaculkasraa ku jira oo mee waa ya-da fa'da degan. Baaca haddii iib lagu tartamo ka warran, baaca yafculu baa lagu keeni ma nidhaahnaa? May, ma odhanayno. Oo maxaa sababay? Daaculkasraa ku jira oo mee waa ya-dan caynka deg. Wahaakadaa dee daaculkasri oo dhani waa sidaa, laakiin shuhratulkasraha isagu kuma jiro dawaacida, waayo shuhratulkasru waaba shaad baaban lahaynba dee. Daraba iyo jelase iyo haddii lagu tartamo qofka ku badiya iyo sabaqa iyo yafculu baa lagu keeni, ilan shuhratulkasradu waa kelmado kooban oynu nidhi waaba shaadba. Haadaakani idaa lam yakun markuuna ahayn weeye ama halkaa markuuna ahayn daacin mid u baaqa likasratin kasra inoogu baaqa. Fadaakan rawaahu waxa wariyey waacin nin waaciyo oo waxweeleeye ayaa wariyey, waaci baa wariyey buu yidhi. Fadaakan rawaahu waxa wariyey waacin nin waaciya oo waxweelaynaya ayaa arrinkan wariyey. Raggii luqawiyiinta ahaa ayaa shardigan wariyey ee la soco. Jumhuurta iyo Kisaa'i way isku waafaqsan yihiin inuu daaculkasruhu ka awood badan yahay khalabatulmufaakhirka. Waa la isku waafaqsanyaho, masaladaasi khilaafi ma aha. Wa xarfu xalqin gaalibun can haada cinda alkisaa'i faclaman yaa haada. Waxay culimmadu yidhaahdeen wa xarfu xalqin, xarfulxalqigii, xuruufulxalqiga saw lama garanayo, lix xaraf bay ahaayeen oo lagu ururiyo akhi haaka cilman xaazahu hayru khaasirin. Mucalimiintu saasay ku ururin jireen, soo saa ma aha? Akhi haaka cilman xaazahu hayru khaasirin. Haddaba markaynu nidhaahno lixda xaraf ee kelmad kaste xarafka ugu horreeya wey akhi, adaa unba hadda loo jeeda, khada looma jeedo. Akhi a haaka hadunba hadda loo jeedaa kelmad kasta xarafka koobaad. Akhi haaka cilman caynkunbaa loo jeedaa. Akhi haaka cilman xaazahu xadun baa loo jeedaa. Hayru khaasirin hayru haynkunbaa loo jeedaa. Khaasirinna khadaa loo jeedaa. Ilan xuruufulxalqigu ilaa saddex martabaa loo qaybiyaa, way kala sogsokeeyaan. Kuwii u dhowaabaa laga bilaabaya.
Kuwii dhexaa lagu xijisay, wahaakada, saasaa loo kala hororeysiinaya. Waxaynu nidhi wa xarfu xalqin, xarfu xalqigu haalibun wuu ka xoog badan yahay can haadaa, khalabatulmufaakhirka wuu ka xoog badan yahay cinda alkisaa'iyi, sheekha Kisaa'i la yidhaa agtiisa. Faclaman, haddaba ogow, yaa haadaa kanow, sidaa ogow, sidaa ogow. Wuxuu ina yidhi haddii mataqaanaa khalabatulmufaakhir iyo ay kulmaan xuruufulxalqi, daaculfatxo ama jaalibulfatxo aan iska nidhaahno, jaalibulfatxo iyo xuruufulxalqi iyo hadduu kulmo khalabatulmufaakhir, yaa xoog badnaanaya? Masaladaasi waa khilaafi. Marka jaalibulfatxaha oo xuruufulxalqiga ah iyo khalabatulmufaakhir ay meel iskugu yimaadiin, jaalibka ayaa xoog badan Kisaa'i siduu qabo. Jaalibkaa la xaq siini oo khalabatulmufaakhir waxba ma godaysa ficilkii. Kisaa'i saasuu qabaa. Jumhuurtuna waxay leeyihiin khalabadaa la xoog siini oo waa la godayaa isagoo noocun yuftax ahaan jiray. Noocun yuftax haddii tartan la geliyo waa la godi doonaa bay ku yidhahdeen. Sababta loo fadxinayaana ay tahay ayo ay tahay jaalibulfatxaha dartii. Jumhuurta iyo Kisaa'i baa masaladaa isku khilaafay. Bal hadda khilaafka hoos aynu ugu degna e, maxay kolkaa qolo kastiba maxay deliishadeen? Sheekha Kisaa'i la yidhaah wuxuu yidhi addaaci ka daaci buu yidhi. Daacigan daaculfatxaha ihi, inkastayna culimada sarfigu uba badnayn ereygaa daaculfatxa ah, jaalibbaa kaga badan. Jaalibulfatxaha, jaalibulfatxaha, jaalibka jaalibulfatxaha ihi waa daaculkasrihii oo kaluun. Sow lama diidanayn daaculkasruhu in la damiyo? Sow daacigu kama xoog badanin khalabada? Dee halkana jaalibulfatxuhu ha ka xoog bato buu leeyahay ayo halabada. Waa arrin qiyaasa buu keenay kolkaa Kisaayi, arrin qiyaasa buu keenayoo wuxuu yidhi kol haddaan daaculkasrihiiba aynu nidhi khalabada wuu ka awood badan yahay, jaalibulfatxuhuna khalabada wuu ka awood badan yahay baan anigu leeyahay buu yidhi. Waa addaaci ka daaci, maxay ku kala duwan yihin? Labaduba waa daaciye, sidaa noo dhaha bay yidhahdeen. Nimanka jumhuurta la yidhaahdaana waxay yidhahdeen waxaanu carab ka haynaa oonu ka soo guurinay oon ka warinay bay yidhaahdeen kiyoo la fadxinayo, kiyoo layska daminayo oo damo lagu keenayo ayaanu haynaa bay yidhaahdeen. Oo maxay talow la leeyahay? Kiyoo la daminayo oo yafculudii lagu keenayo, waa yafculu ayaa toos loogu keenaya. Haddaba yafculu marka lagu keeno ee nidhaahno ha la fadxiyo ha la damiyo aan nidhaahno, damahaasaanu haynaabay iyaguna yidhaahdeen. Wahaakada. Haddaba culimadu mas'aladan way ku qaybsameen. Sheekha Saxaaxa, kitaabka Saxaaxa ninka qoray, wuxuu leeyahay anigu waxaan raacayaa buu yidhi Kisaa'i, oo Kisaa'i baan u bogayaa buu yidhi qowlkiisa. Madhabka Kisaa'i ii daaya buu yidhi, madhabkaasaan anigu waafaqsanahay. Sheekheenii laamiyaha qorayna mas'aladu khilaafi markay tahay yuu manduuq ka dhigay? Miyaa matniga ku qornaa laamiyaha? Kisaa'i baa manduuq ahaa. Sidoo kale markaynu doonayno culima hadda keenan markaynu doonayno yuu manduuq ka dhigay kitaabkeenanina? Kisaa'i buu isna manduuq ka dhigay. Kolkaa ma arkaysaa madhabka Kisaa'i inuuna sahlanayn? Ma sahlana madhabkan Kisaa'i. Culimmadu waxay yidhaahdeen Kisaa'i 11 sano muddo lagu qiyaasayo ayuu raggii la aqoonta ahaa ee la xilliga ahaa waxbarashada kaga sii dambeeyey, uu dadaal badan sii bixiyey, oo intuu miyi u baxay welibana ilan luqadda miyigaa laga baran jiraye ayuu si aad iyo aad u badan ayuu usoo xasiliyey. Kolkaa rag badani waxay yidhahdeen Kisaa'i warkiisu ma sahlana, saa la ogaado, Kisaa'i warkiisu waruu sahlan yahay ma aha baa la yidhi. Wa xarfu xalqin, xarfu xalqigu haalibun wuu ka xoog badanayaa oo haalib buu noqonayaa, wuu ka xoog badan yahay. Can haadaa kan halabada ah wuu ka xoog badan yahay oo halabadii buu ka awood batayba. Cinda alkisaa'iyi, sheekha Kisaa'i la yidhaa agtiisa waa ka xoog badan yahay. Ee faclaman ogow yaa haadaa kanow, sidaa ogow, jumhuurtana kama xoog badna, saasay ka dhigan tahay. Halkaa culima haddaba noocun yudan baa halkaa inoogu dhammaaday. Waxa inoo dhiman oo qura ayo keliya yaa inoo dhimanuun? Waxa inoo dhiman oo qura shuhratu damo. Noocun yudamka shuhratu damun buuna sheekhu ka hadal.
Aynu bartaa kaga baxno. Noocun yuftax buu u wareegay. Hadda laba noocoo facalaa baan ka soo baxnay. Labada nooc maxay kala ahay? Noocun yugsar iyo noocun yudam. Noocun yuftax buu u wareegay. 12 baynu ka dhigi jirnay. Noocun yuftaxan aynu arkaynaa wuxuu ka yimaadaa saalimkii facala iyo mahmuuskii facala. Yuu ka yimaadaa baynu noocun yuftax gebigiisuba. Horta weligii kama yimaado, la soco, mudaacaf. Muctaladana kama yimaado. Yaa soo hadhay markaa? Muctaladu dee keligood baad garanaysaa intay ahaayeen. Mudaacafkana waad garanaysaa. Shantii saxiix ahayd mudaacafka iska saar. Maxaa soo hadhay? Afar. Saddex mahmuusa, waa mahmuusulfa iyo mahmuusulcayn iyo mahmuusulaam. Saddex mahmuusa iyo saalim. Mahmuuskana inaga tuura, mahmuusulfaa inaga tuura. Yaa soo hadhay? Saddex baa soo hadhay, laba mahmuusa iyo xabad saalima. Haddaan doonayno noocun yuftax halka uu ka yimaad, waxa weeye laba mahmuusa iyo wuxuu inooga yimaadaa laba mahmuusa iyo wuxuu ka imanayaa, iisoo sheeg, xabad saalima buu ka imanayaa. Culimada luqawiyiinta qaarkood waxay yidhahdeen oo mahmuusulfaa laftiisa miyuuna ka iman karaynin? Hal shardi baa ku xidhan oo isagoo mahmuusulfaa haddii xarfulxalqi kale uu caynka iyo laamka mid ahaan ka galo, waxay yidhahdeen waa la iska ogol yahay, wuu ka iman karaa oo mushkilad male. Washaaca waxa faafay fatxun, fatxo ayaa faafay, filadii kii dhexdiisa ayuu ku faafay, ka yadharu oo kale ahaa. Fatxihii wuu faafay. Sheekheenu shaaca buu isticmaalay, sidii wuxuuna noocani qiyaasba ahayn ayuu ka dhigay. Waa qiyaas oo waa nooc la yaqaanoo la qiyaasanayo. Washaaca fatxun, fatxa faafay, filadii mudaaricii buu ku faafay, ka yadharu oo kale ahaa. Yadharu, dhahara mayna saalim ahayn hadda. Dhahara, ficilka dhahara waa saalim weeyi. Dhahara markaan idhaha, kolka xarfulxalqi baa degay. Halkee buu ka degay xarfulxalqigu? Caynka, waa hada. Yadharu baan haddaba ku keenaynaa. Wayakhdacan oo kale wuu ku faafay. Yakhdacan, yakhdacanna xarfulxalqi baa galay. Nuunka u dambeeya waa nuunu tawkiid, ha eegi nuunka. Yakhdacu buu ahaa, yakhdacu, yakhdacu buu ahaaye. Halkeebuu xarfulxalqigu ka galay? Yakhdacu laamka, waayo khada lama qiimaynayo fada gashay, khada fada gashay lama qiimaynayo. Oo waa kii sheekheenii hore sida tooskaa inoogu sheegay ee yidhi wafatxu maa xarfu xalqin hayru awalihi, hayru awalihi buu keenii hore soo yidhi. Awalka lama ogole buu yidhi oo xarfulxalqigu waxba ma sameeyo. Wahaakadaa kanoo kale ayay qad dakaruu, wahaakadaa sidanoo kale ayay qad dakaruu sheegeen. War sidanoo kale ayay culimada sarfigu sheegeene, xarfulxalqigu hadduu caynka dego isagoo lix ah ama uu laamka dego isagoo lix ah, 12-kaa jeer ayaa noocun yuftax ah oo noocun yuftax laga dhigaya. Washaaca waxa faafay fatxun, fatxo ayaa faafay, filadii kii dhexdiisa ayuu ku faafay, ka yadharu oo kale ah, wayakhdacan oo kale ah. Wahaakadaa kanoo kale ayay qad dakaruu sheegeen. Shuruud baynu culima u xidhi jirnay, ma xasuusatiin? Sideed shardi saw maynaan u shardin berigii noocun yuftaxa? Sideedda shardi afar waxaynu ka dhignay caam manduuq ah, afarna waxaynu ka dhignay khaas maxduuf ah. Sow saa ma ahayn? Haddaba caamkii manduuqa ahaa buu sheekhu sheegayaa. Caamka manduuqa ah afar waa caam oo xarfulxalqiga caynka degan iyo kalaamka degan labadaba caam bay u yihiin. In lam yakun haddii uuna ahayn, waa kan xarfulxalqigu uu gelaye, mudaacafan, mudaacaf hadduuna ahayn. Labadii mudaacaf yuuna midna noqonin, mudaacaf mucadda ah iyo mudaacaf laazima, labadaa midna yuuna noqonin. In lam yakun mudaacafan, mudaacaf yuuna noqonin, waa shardi inuuna mudaacaf ahayn. In lam yakun mudaacafan, shardi weeyi inuuna mudaacaf inagu noqonin. Mudaacafku ama laazim ha ahaado ama mucadde ha ahaado. Hadduu mucaddo yahay, xeerkii mucaddaha la mari, sida daca yaducu, fadalika aladii yaducu oo kale. Daca yaducu, xeerkii mucaddaha la marin. Hadduu laazim yahayna, xeerkii laazimka ayaa la marin, hadduuna shaadoobin weeye, sidii saxa aynu ku soo marnay, saxa yasuxu. Walam yakun uuna ahayn mushtahiran mid ku caan baxay bikasrin, kasre ku shuhroobay, ow damin ama damo ku shuhroobay. Ficilkan xarfulxalqiga wataa shuhratulkasre yuuna noqonin. Hadduu shuhratulkasre noqdo, dee iyadunbaa la xaqsin, sida rajaca oo kale, rajaca, ama baqaa oo kale, baqaa. Baqaa xarfulxalqi baa caynka degay.
Halkii yabqaa lagaga keeni lahaa buu shuhratulkasre lagu keeno, yabqii la yidhi. Rajacana xarfulxalqi baa laamka degay, halkii yarjacu lagaga keeni lahaabaa yafcilu lagu keenay oo yarjicu ah, waa mushtahiran bikasrin ow damin. Dame hadduuna ku shuhroobin buu yidhi, hadduu dame ku shuhroobana yafculu baa lagu keeni, sida dakhala oo kale loo leeyahay. Maxay? Dakhala wuu galay markaynu nidhaahno, yadkhulu baynu odhanaynaa, dakhala yadkhulu. Fasun ilaasho buu ku yidhi warkaa aan ku siiyey. Haddaba fasun ilaasho, warkaa aan ku siiyey ilaaliyo, inoo hay warkaasuu ku yidhi. Washaaca waxa faafay fatxun, fatxo ayaa faafay, filadii mudaaricii ayuu ku faafay, ka yadharu oo kale ahaa, wayakhdacan oo kale ahaa, wahaakadaa kan oo kale ayay qad dakaruu sheegeen. In lam yakun haddii uuna ahayn mudaacafan mid mudaacaf laga dhigay, walam yakun uuna haddana ahayn mushtahiran mid ku shuhroobay bikasrin kasre ku shuhroobay, ow damin ama damo ku shuhroobay, ee fasun ilaali buu ku yidhi oo iska xifdi warka aan kuu sheegay. Facala sad afar qaybood buu mudaariciigu ahaa. Noocun yugsar sow kamaynaan soo bixin? Imise qaybood buu ahaa noocun yugsarkii facala? Dee sheega noocun yugsar intuu ahaa. Lix buu ahaa. Noocun yudamna imisuu ahaa? Shan buu ahaa. Noocun yuftaxoon hadda ka soo baxnayna waa imisa? 12. Waayo xarfulxalqigoo lix ah ayaa mar caynka degaya, haddana lixdaasaa mar kale laamka degaya, 12. Maxaa inoo dhiman? Wejhey catala, wejey catala ama dulwajaynkii. Dulwajaynku labada wejiyuu ku yimaadaa maxay ahaayeen? Muxuu labada wejiyuu ku yimaadaa? Muxuu ahaa dulwajaynku? Inuu yafculu ku yimaado caynka la godo, iyo inuu yafcilu ku yimaado caynka la kasriyo. Sow saa ma ahayn? Dulwajaynkiibuu doonayaa sheekhu inuu inoo tilmaamo oo halkan inoo sheego dulwajaynkuna intuu noqonayo. Wamaa khalaa min jaalibin lilfatxi ow daacin wa shuhratin biwajhayni xakow. Aad buu u fudaydiyeyoo waad aragtaaba qaabka uu u soo dhigay, waa qaab sahlan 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 buu u soo dhigay. Wuxuu ihi wamaa ficilka khalaa ka madran min jaalibin mid soo jiida lilfatxi fatxaha mid soo jiida. Laamkaa yari waa saa'id lilfatxi laamka ku jiraa, waa la ogol yahay oo ismiga faacil maadaama oo uu dee xagga ficilka uu ka hooseeyo, waxaa la yidhaahdaa waa la iska waxaa la yidhahdaa laam baa la iskaga dari karaa mafcuulkiisa. Wamaaka khalaa ka madran min jaalibin ka madran mid soo jiida alfatxa fatxo, alfatxa buu ahaa, waa mafcuulun bihi, laam baa la iskaga daray markaa. Min jaalibin mid soo jiida alfatxa fatxo, fatxuu soo jiidaya. Haddaba waxaa jira saniican sarfiyiintu eeg, wixii damaha keenana daacu damaa loo yaqaanaa, wixii kasraha keenana daaculkasra loo yaqaanaa, wixii fatxaha keenana maxaa loo yaqaanaa? Jaalibulfatxa loo yaqaanaa, jaalibulfatxo. Kolka sheekheenu min jaalibin lilfatxi buu ku yidhi, wuxuu diidan yahay inuu saniicii suraafta khilaafo. Keenii hore laamiyuhu sidaasoo kale unbuu ku lahaa min jaalibin unbuu lahaa, jaalibulfatxo unbuu lahaa isna. Cayn almudaarici min facalta xaysu khalaa min jaalibin, min jaalib alfatxi kalmabniyi min catala. Kolka waa jaalibulfatxo. Labadan marka la isbarbar dhigo, madaaciga ayaa muhiima bay yidhahdeen mise jaalibka? Ragga qaarkood jaalibkaaba khatara bay yidhahdeen. Kisaa'isow ma lahayn jaalibku daacigoo kale ha inoo noqdo? War jaalibkaaba khatara bay yidhahdeen. Ka daacigu waa mid u yeedhaya uun, qasab male, wuu u yeedha, wuu u baaqaa uun, daacigu u baaqaa uun, laakiin qasabku gacanta ma soo qaban karo. Laakiin jaalibka ka waran? Gacan uu soo jiidayaaba, jaalibun lilfatxi. Hadduu u yeedho la diido wuu qasbaya, uu soo jiidayaaba isagu. Kolka haddaba jaalibka iyo daaciga saas ayay kala noqonayaanay kala yihiin. Wamaa ka khalaa ka madran min jaalibin mid soo jiida lilfatxi fatxaha mid soo jiida, ow amase daacin mid u baaqa, mid daacin mid daaci ah. Wixii loo baaqayay waa la xadfay gabayga dartii. Waxay ardayda qaar moodayaan ow daacin u baaqa lilfatxi inay tahay lilfatxi. Daacin lilfatxi ma aha, waa daacin wuu baaqaayo kuu u baaqayo waa la xadfay, waa la iska garanaya kasriya damo. Daacin mid u baaqa lilkasri aw dami wa shuhratin iyo shuhro, intaa ka madran waa imise shardi culimo? Jaalibulfatxa waa kow, daaciguna sidiisuu laba u yahay, daaculkasri iyo daacu dama isku jira. Shuhraduna sideeday laba u tahay, shuhratulkasre iyo shuhratu damo. Waa imisa? Shantaa shardi ficilka marka laga waayo, shantaa shardi Marka ficilka laga waayo, xakow way xikaayoodeen biwajhayni, laba weji bay ku xikaayoodeen. Laba weji baa inoogu bannaan. Waxaba ka mida jaalibkani ficilkuu ka yimid. Jaalibkaasi yuu ka yimid? Jalaba ayuu ka yimid, ficilka jalaba. Jalaba haddaba jalaba maxaynu ku keennaa? Mar yajlubu baynu ku keeni oo yafculu ah, marna yajlibu baynu ku keeni oo yafcilu ah. Labada wejiba way inoo bannaan yihiin. Cakafa marna yackufu baad ku keeni, marna yackifu. Catala marna yactulu baad ku keeni, marna yactilu baad ku keeni. Wamaa ka khalaa ka madhan min jaalibin mid soo jiida lilfatxi, fatxaha mid soo jiida, ow amase daacin mid daaciya, wa shuhratin iyo shuhro ka madhan, xakow way xikaayoodeen oo way warrameen biwajhayni, laba weji ayay ku warrameen. Labadaa weji waa yafculu iyo yafcilu weeyaan. Halkaasaynu kaga baxnay qaybtaana. Waxaa jira fasal yaroo isagu marti ah, ma badna fasalkan yari, waxoogaa buu ku daray. Insha Allah halkaasuu inoogu joogi doonaa cashirkeennu. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam. Inaan raacinaan fasalka isku ayaan doonaynay, laakiin raacin kari mayno. Sidiisa waa cashir dhammaystiranba weeyi.